Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacayo uu waayada tanba u joogay howlo shaqo ayaa xalay qabtay shirkiisii jaraa'id oo ahaa bil kasta maalinta Isniinta inuu la hadlo dadweynaha, kaasuu kaga warbixiyo xaaladihii soo gudbay bishaas. Madaxweynaha ayaa halkaa ka akhriyay khudbad dheer oo meelo badan taabanaysa. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa baaq u diray beelo ku dagaalamaya gobolada Puntland, isagoona sheegay in ay iska daayaan dagaalka isuguna yimaadaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa ahayd khudbadda uu akhriyay khudbad ah mid meelo badan taabanaysa uuna kaga hadlayo guud ahaan xaaladda Soomaaliya.
Dastuurku waa heshiiska bulshada ee kala haya, waa awoodda u siinaysa in dad dadka ka mid ah oo aan waxba kaga duwanayn ay awooddii dowladda oo ah fulinta iyo xiridda iyo wax walba oo dowladda leedahay gacanta loo geliyo. Arrintaas runtii waxay keentay in qof walba siday tahay uu iska sameeyo oo la ixtiraami waayo dastuurka, oo ay yaabka badan oo soo baxay waxa weye dadkii la rabay inay dastuurka ilaaliyaan iyagii ay ku xadgudbayaan, oo mararka qaarkood madaxda sare ee dowladda ay sameynayaan waxyaabo dastuurka iyo sharciga ka baxsan oo abuuri kara inay bulshada Soomaaliya iska hor keento. Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saan is leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay Baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha, sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa. Waxaan runtii baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meelaha ay ka jiraan colaadihii muddooyinkii dambe soo cusboonaaday, oo ay ka mid yihiin colaadda hadda gacanta lagu hayo ee magaalada Cawsane ka jirta, oo aan u rajaynayo guurtida iyo dowladda maamulka wasiirada hawshaas gacanta ku hayo in ay xal waara ka gaaraan. Waxaa sidoo kaleeto halka baaq uga dirayaa dagaalada iyagana ka jira iyo shaqaaqooyinka ka jira gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo Horfadhi, oo runtii maalmihii u dambeeyey khasaare nafeed ay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arrintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda, wixii dhacayna laga wada xaaltamo. Dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah siday arrintaas usoo afjari lahayd. Horeyna waxay uga gashay howl adag, laakiin waxaan ka xumahay inay noqdaan wax soo noqnoqda. Waxaan labada beelood ee walaalaha ah ee isku beesha ah, beelaba ma ahane, aan u rajaynayaa inay arrintaas baaqyada aan usoo jeedinayn ay maqlaan.
Khadra waa Bari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.